Biyo waxaad adiga Firdhiya isku meel baad biyaha ka soo cabteen. Hadda waa arrinkaas balleegaysa. Inaad arow maanta waxaannu kaa rabnaa inaad kaadhkaagana noogu codayso, 10 iyo 20 qof wixii aad heli kartana inaad noo soo kaxayso saaxiibbadaada oo aad codkaa inoogu ridaan. Su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, maxaad aan idinku codeeyaa? Waxay yidhahdeen, xusbi baannu soo saaranaynaa. Su'aal baan marka waxaan waa idin weydiinayaa labaade, ilma adeerayaal, haddii aad maanta xusbi Xamar ka soo saaranaysaan, golihii deegaankana u tartamaysaan, maxaad dadka reer Waqooyi Bari ugu eedaysaan? Hiraab baad tihiin, Hawiyaad raacdeen, Xamar baad aadeen, Abgaal baad raacdeen, maxaad noogu eedaysaan baa Maxamed Hartiyow? Bal su'aashaa iga jawaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, intay qosleen bay waxay yidhahdeen, ma taqaanaa, waar meesha waa la siixanayaa ee dee ciduna iskuma oggolee, haddaanan sidaa meesha idinka caydhin, dee waddanka idinkaa qabsanaya. Marka inaannu booska idinka riixanno waannu ku qasbannahay, xumaan kale nagama aha, ee waa siyaasad bay naga tahay, nacayb nagama aha. Nimankaasi maxay la soo baxeen? Nimankaa halkaa idinku caayaya ee maalin walba Xasan Sheikh idinku caayaya, ee dawladda Xamar idinku caayaya, ee reerkaa tolka ah ee Soomaaliyeed ee Xamar deggan idinku ejaafaynaya, hadda ogaada oo xusbiyadii tartanka galay xusbiga labaad bay la soo baxeene ogaada, oo Xamar bay kambayndar kaga jireen, oo waa kuwa annaga codkana weydiisanayay. Hadda ogaada oo waxay la soo baxeen xildhibaanadii golayaasha deegaanka. Bal adigu qalbadda inaad ka jiran tahay, walaalayaal, oo aad dad madhan tihiin oo dad waxba kala ogeyn aad tihiin, adigiina Xasan baa lagu caayaya, dawladnimadii Soomaaliyeedna waa lagugu diraya. Bal eeg inaad qalbadda ka jirantihin baan idiin sheegaya oo dad dhiman tihiin. Wiilkan adiga Xasan kuu caayaya Xamar wuxuu kala soo baxay xusbi, wuxuu kala soo baxay golayaal deegaan, wuxuu joogaa wasaaradda amniga, wuxuu haystaa kumashinkii booliska. Xamar isagaa kaaga xilal badan, isagaa kaaga teetal badan, adigana wuxuu kaa dhaadhicinayaa reer baad raacday. War ma qalbaddaad ka jirta? Ma madaxa biyo kaaga jiraan? Ma qof bukaa tahay? Ma caammaa tahay? Ma aqoon baad lahay? Seebaa adiga caqliyadda noocaasa lagaaga dhicin karaa nin isagu Xamar jooga oo isagu golayaashii deegaanka kala soo baxay, codad kala soo baxaya, oo ma garanaysaa xusbigii labaad ee dalka la soo baxay, oo isagu wasaaraddii amniga jooga, oo komishinkii booliska haysta, adaaban xilba ka haysan oo masab siyaasadeedba ka hayn, seebuu kaaga dhaadhiciya walaal Xasan baad raacda? Ma qalbaddaa biyo kaaga jiraan? Ma caqli baadan lahayn? Ma damiirkii baa kaa dhintay? Sow ma aragti walaalkaa wuxuu shaqaysanayo? Walaalkaa wuxuu raadsanayaa intuu adiga been kuu sheego, dadka kugu diro, ku eriyo, ummadda ku nacsiiyo. Xasan, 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 Hawiye, Hawiye, Xasan. Markaad afkaaga u barto oad reer islaameed iyo dowlad Soomaaliya aad isku dhex yaaciso, halkaas ka orodood gawaan raacdo, ayuu intuu ku daba maro, walaalle, xilalkii oo dhan isagu qaadanaya. Bal markaa waxaad iga dhaadhacsiisaa caqliyadda odhanaysa anigu waxaan aaminayaa waxa ay dadkani ileeyihiin. War ninka adiga kelmaddaa ku leh, show ninka xusbigii labaad ee dalka la soo baxay maaha? Haddii Xasan xun yahay, haddii reer hebel xun yihiin, maxaad u weydiin weyda, odhan weyda maxaad ugu xusbiga labaad ee waddanka ku heshay ood ugu tartantay? Maxaad golayaasha deegaanka ula soo baxday adigu? Bal ama dadkiina reer Waqooyi, bal Soomaalida kale xagga ii dhigay, reer Waqooyi Bari degan, bal Maxamuud Hartiyo, Siciid Hartiyow, ma ii sheegi kartaan golayaal deegaanaad la soo baxdeen? Ma ii sheegi kartaa xusbi aad leedihiin? Ma ii sheegi kartaa wasaarad amniyaad joogtaan? Ma ii sheegi kartaa commission booliis aad haysataan? Intaaba ninka haysta oo Xamar jooga ba adiga wuxuu rabaa inuu durbaan kugu tumo, ku yidhaahdo Xamar reer baad raacday, reer hebel baad raacday, Hiraab baad noqotay, cadow baad raacday, Hawiyaad raacday baa lagugu durbaan tumaya. Ma qalbaddaa walaal biyo kaaga jiraan? Ma aqoon baadan lahayn? Ma caqli baadan lahayn? Ma damiirkii baa kaa dhintay? Ma foostaa tahay adugu? War adigu damiir xumidaa. War ninka intaasoo xila Xamar ka raadsanaya oo Xamar xilalka golayaashii deegaanka ka raadsanaya oo leh war ilmaad reer Hawiya ii codeeya oo golaha deegaanka xilliga siiya oo xildhibaanada golaha deegaanka wax iga siiya leh, oo laga siiyey, oo yidhi war ilmaad reer xusbiyadan soo baxaya tartanka xusbi ii geliya oo doorashada nagu soo saaro noo codeeya, oo xusbi laga siiyey, oo komishinkii booliiska iyo wasaaraddii amnigaba jooga, oo xilalkii ugu sarsareeyey dowladda haysta, seebuu adiga kaaga? Adigu maxaad haysataa? Adigu shaksi baa tahay. Markuu walaal kaa dhaadhicinaya Xamar baad tagtiyo, reer hebel baad noqotay, Hiraab baad noqotay, adigu maxaad haysataa? Yaa labadiinna Xamar aaday? Yaa Xamar xil u doontay? Yaa golayaal deegaan la Xamar u raadsaday? Yaa xusbiye Xamar u raadsaday? Yaa Xamar xilalkii ugu sarsareeyey ka haya? Qalbaddaa laydin madoobe. War kuwa reer Waqooyi Bari, war waadha biyaasha kuwan waynu ku daallay, maxaynu samaynaa? Qalbadii kuwan qalbaddaa madoowe, kuwan waynu ku daallay in adeere, kuwan maxaynu samaynaa? Qalbaddaa waxaan madoowe.
War bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu samaynaa?
Kabtan Ruushow, way fahmayaan dadkan, way fahmayaan, leanna waaqiciga taagan sidii hore wax u dhici jireen hadda way ka duwan tahay. Wax badan baa dadka u iftiimay, wax badan bay garteen. Shalayba Dhaharna calankuma joogin, dowladduna maysan tagin Dabala Xagare oo bartanka Sanaaga. Marka dadkii waxbay soo fahmeen. Marka annagu muhiimaddeedu waa inaanu dadka hadalka iyagu gaadhaa oo aanu u sheegnaa ilaa iyo kamana daalayn. Laakiin waaqicii hore dee awal hoos ka sii bay ahayd, laakiin iminka hadda dadku way fahmeen tallaabada la qaadayo iyo meeshu wax u socdaan. Waad arki kartaa qadiyadaada iyo dantaadaad ka hadlaysaa, wiil Maxamed Hartiya hoos kusoo fadhiisanayo, haddaba Maxamed Harti baad ka hadashay buu ka oranaya, leanna waxay u haystaanba waxa laga hadlayaba inay iyaga yihiin oo may muuqan jirin cid kaloo hadasha. Eeg, halkaasaad ka fahmaysaa in dadkani aysan arki jirin xataa dad hadlaba oo qadiyad ka hadla ama danahooda ka hadla ama ka sheekaysta. Waxay u ahaan jirtay inay iyagu keliya ay ka hadlaan. Marka haddaaman hadda anigu aan idhaahdo Maxamuud Harti baan la hadlayaa, wiil Maxamed Hartiya hoos soo fadhiisanaya, haddaba MJ Down baad wadaaye, oo haddaan anigu ka hadlo dadkaygii deegaankayga maadaan kaa hadlay. Marka waynu la hadlaynaa abti, kana daali mayno, dadkana wax waynu sheegaynaa. Hadda maalintii ay bilaamatay qadiyadahan iyo maanta farqiga u dhexeeyey, meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joogno, absolutely waa wax aad u kala fog.
Waayahay.
Marka aad haa qaadaadka way kala fog tahay, aad bayna u kala dheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada saaxiib. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Ha ma muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Inaadeer muud ii gal. No, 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 muud gala, muud gala, inaadeer muud ii gala. May muud gala. Haye, waay, muud ii gala. Dhegaysta, dhegaysta. Ninka la yidhaahdo Qayrqabow, nin mujaahidaad ahayd oo reer Waqooyi Barya. Ayaamahan waxaan kugu arkayey, wuxuu yidhi baqalyo reer magaala bayna barto bil iyo labo wayna booqanayo baraarka burburan waa u baqay. Adiya haniba hameenada waxaan idinku arkayey qolkii horgalka, qorkii horgalkaan hameenadan idinku arkayey. Sacabtun badanna waan idinka dareemayaa. Iscaddeeya, iscaddeeyo, ama waxaad ku biirtaan kooxihii dagaalku noo dhexeeyeen ama isku xer baynu ahayne. Waar joog, waar ka jooga qolkaa horgalkii aad ka sacabtumaysaan. Hameenada waxbaan dareemayaa, waxbaa ii muuqda, waxbaa ii muuqmuuqda. Waar ka jooga oo iscaddeeya oo waaryaadhe, waaryaadhe, dhegaysan madeeryaal. Qolkaa Esalam baa la wareegtay, waa qol Esalam. Qolkaa Esalam qofkii aanu ku aragna ee reer Waqooyi Bariya ee ka sacbiya, waxaan u sheegaynaa inuu yahay horgal. Waa laga soo ballaadhinayaa, halkan baan keenayaa, ama gabadhahow ama ninahow. Bulshada reer Waqooyi Bari waxaanu leenaha far baa ku gudan, fiiro dheeraada ha loo yeesho. Walaalayaal, marka waxaanu rabnaa ka fogaada qolalka horgalka. Qofkaan qor howlgal ku aragno, shaabaddii madoobayd baanu futada kaga dhufanna, barida yara kuusan baanu shaabad kaga dhufanayna, ummaddana waanu ka saarana, qolku galaba waa eryanayna. Marka walaalayaal, waxaanu rabnaa sacabtunka meeshaa ka socdiya jamhadda SLM qolka ay la wareegtay iyo ninka dee iminka inaga go'ay, iminka horgalka inaga noqday, ina Cali Koore, afhayeenka ina Cali Koore, qolkiisa haddaanu idinku aragno, haddana mowqifkiina caddeeya, haddana iscaddeeya, mowqifkiina waad caddaynaysaan. Isku xusbi baynu ahayn, isku xer baynu ahayn, in badan baynu.
Bilaabaa, hawl yar baan hayaa, kabtanka.
Siidaa, siidaa balhaniya, hoostana waxbaa laga soo qorqoraya.
Waan idin salaamayaa.
Sii daa dee.
Maxay tahay asxaabta dhammaan?
kabtanku Barina ma yihiin innagu iyo kabtanku waa nimankii majajaanku inagu xoqay.
War horta anigu dee Qolka nin weyn anigoo hoos ka maraya baan horta soo qabsaday. Maxay tahay dee inaan reer Waqooyi Baryana wuu ahaa, aan wax kaloo xog oo aan haba yaraatee aan hayeyna ma jirin. Maxay ahayd, laakiin haddii khaladaad la tisanaya, dee anigu midnimada Soomaaliya iyo haddii badankeeda leedahay iyo qadiyadeeda anu marna kama kaftabo halkaa iyada. Haddii waxyaabo kale aniga iga dambeeyeen, horta anigu dee halkaasaanba dee doontaa kaga digay sida caadiga ah. Marka mawduucan aan rabaa inaan ku yar socdo laba kelmadood, saddex kelmadood. Taas horta waa taa. Anigu wax kale oo maaragtay ii shido qolka anigu barnaamijka ka socday lama aan socon, laakiin habeen dhowata aynu isugu nimina mar way jirtay oo dee hawshaa laga wada hadlayay. Laakiin wax kaloo aniga intaa ii dheeraada oo aan la socday ama aan la ogahay haba yaraatee total anigu maba jirtoba. Taas horta waa taa. Maxay ahayd toy tan qodobkanaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaha inaan shooladan waaba iskaga baxaybe. Tanaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaha. Niyow horta ninkii Siciid Cabdilaahi Deniya, ninkan Ciro, barnaamijkii berigii dhowta kala dhex maray. Horta Siciid Robad horta isagaa horta ka dalbaday Ciro inuu la kulmo.
Inay isu yimaadaan, inay wada hadlaan. Horta isagaa horta ka dalbaday, maadaama uu muctaad ahaa oo isagu kulanka rabay oo uu waqooyi bari uu ka boodsanaa oo halkaa masayrka iyo howlahaasi barnaamijkaasi halkaa ay ka dhaceen. Saddex laba arrimoodba waa ka dalbada. Kow, horta ciidanka deegaanka horta inuu ka kaxeeyo, ciidankii deegaanka gobolka Sanaag u dhashay inuu ka kaxeeyo oo buuraha kooda oo meel kala geeyo, kulo ama dagaal geliyo ama meelo dhexdhexe geeyo. Horta wuxuu ku yidhi gobolkan Sanaag igu soo wareeji marka hore horta aniga haddaad rabto inaynu wada hadallo. Haddaba le waxaana horreeyey wareejinta horreysay, shirku waa kii dambeeye maxay tahay ka dhacaya Nairobi. Sidii buu u fuliyey, sidii buu gobolkii maxay tahay ugu wareejiyey, ciidankiina meeshii uga qaaday. Odayaal kale oo isaguna uu ka keenay galbeed oo uu ka mid yahay odaygii haddii baydankada leeyahay ee isimka ahaa ee ugu weynaaye Awdalla, waa kii kusoo qaadi jiray diyaaradda ee meesha keeni jiray. Horta hawsha waa tii halkaa ka dhacday. Wuu ku guuray oo gobolkii Sanaagna waa ku wareejiyey ninkii Ciro la odhan jiray. Ila waa ninka goonigoosatada hawshiisa watee. Maalintii dhowatay ay timi Yuhuuddu waa kii khariiradii soo saaray, khariiradii ilaa Boosaase buu sheegtayba, naftarkiisiibu horta sheegtay. Horta yaa lagu guuray, se yaa faa'iide qaba? Dee Ciro ninkan waa ku shaqaysta isagu ifridel odagmu wuxuu isaga taagaya in lagu guuro. Hadda justa nowdan wararka xogogta waxay nagu soo gaadhayaa inuu doonayo ciidamada Asadiyaano maaragtay isha ku xidhan iyo dowladda Soomaaliya ka mushaahar qaatay caadiga in la yidhi cadowga gudaha la yidhaah laga sifeeyo oo halala dagaalamo. Horta barnaamijkaasi wataa. Waxaa kaloo xogagu nagu soo gaadhayaa inuu yidhi calanka Puntland halka sare ee ku qoran tahay maxay tahay calanka iyo calanka Soomaaliya waa laga jarayaa. Dee koobi buu wadaa, koobi Ciro ayuu wadaa oo hadda uu rabaa miiska u saaran uu soo dejiyo. Odayga halkan isagu iska miskiinka ah ee ka cafariisan wuxuu ku yidhi waa sidaasoo sax, dee sax sax sax, isagoo dad maaragtay meesha uu iskaga haysta weeye. Marka horta barnaamijkaas wadaa odaygan waxa weeye caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo siyaasaddiisa marna kuma guuro. Qofku hadduu khiyaano iyo masayr iyo ku xumee iyo waxladqabee ifridelida kuu socon mayso. Maanta isagii bay hadda ka dhex taagantahay xaafadiisa dhexdiisii. Imaaraadkiina waaba ogtahay, dee carab oo dhan baaba ku kacday isaga waa dirtay filfilkaa dirtay loo taagay. Waxaa la joogaa ma jiro. Maanta waa soo dhaweynaya madaxweynaha Soomaaliya in maanta diyaaradihii laga xidhay, waa tallaabadii ugu horreysay. Madaxweynaha Soomaaliya yimi. Madaxweynuhu hadduu qaab diblomaasiyad wax ku difaacaya, shalay buu badda ku difaacay, maantana tan wuu soo dhiila dhaansada. Haddii qaab military lagu difaacay, intaba dalkiisaha ka mas-uula. Hadalkii xalay uu yidhi dad fara badan qoonsadeenna, anugu halkan midh baan kale. War odaygu si diblomaasiyadeed buu u hadla, wax fara badan buuna qoladaa gooni goosadaa u sheegay, yidhi in badan baa laydiin dhibriyey, laakiin wanaagna laydinku egay, laakiin madax banaanida ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada mid laga kaftamaya maaha ee waa la difaacayaan qof walba.